Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeennan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo safar uga ambabaxay dalkaasi Eritreya. Waxaan soo gudbin doonaa booqashada Xasan Sheekh ee Eritreya oo uga ambabaxay Asmara, Isaias Afwerki kulan uu la qaadan doono, dib u soo celinta askarta ku maqan dalkaasi Eritreya iyo doodo kale oo miiska wadahadallada lagu gorfeyn doono. Waxaan soo gudbin doonaa halkee ayay maraysaa howlaha dib u soo celinta dhallinyarada ku maqan dalkaasi Eritreya. Afwerki weli miyuu ogolaansho rasmi ah bixiyey soo bixidda dhallinyaradaasi ku maqan dalkaasi Eritreya? Yaase Soomaaliya ka taageeraya dib u soo celinta dhallinyaradan haddii ay dhacdo in Soomaaliya iyo Eritreya isku afgartaan wakhtiga dib u soo celinta dhallinyartaasi 5000 gaaraysa ee tababarka ku maqan? Falanqeyn ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska ugu xiran, ha ilmaam inaad like saarto, aad la wadaagta saaxiibadaada, adigoo markaasi qaybta hoose aaraahdaada waxay kula tahay nagu dhaafay oo waxay kula tahay. Daawade, aynu ku bilowno. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu socdaal ugu ambabaxay dalkaasi Eritrea. Safar shaqo ayaa lagu sheegay socdaalkiisa, xilli madaxtooyada qoraal kooban oo markaasi saddex baaragraaf ay ka baahisay socdaalka madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudnaanta siinaya, ayaa la yidhi, ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo kor u qaadidda doorka dalalka gobolku ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynuhu ayaana dhiggiisa dalka Eritrea Afwerki la yeelan doona wadaxaajooddo ku saabsan kor u qaadidda xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah, waa sida lagu yidhi war kooban oo lagu baahiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo aan dhinacna markaasi ka soo qaadan xogta ama warka sheegaya ama warka ku gadaaman dhallinyarada dalkaasi ku maqan iyo soo celintooda intaba, iyada oo waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi madaxtooyada baahisay uu ahaa dagaalka gobolka ee Al-Shabaab iyo wadaxaajoodjo iyo xiriir inay samaystaan labada dowladood iyo labada shacab, sida la yidhi. Haddaba maalmahan ayaa si weyn loo hadalhayay socdaalka madaxweynaha, iyadoo la sheegaya in madaxweynuhu socdaalkiisu uu daaran yahay warka madaxtooyada ee sheegtay war ka duwan oo ahaa arrinta ciidanka tababarka uga maqan dalkaasi Eritrea ee 5000 gaaraysa, in madaxweynuhu uu Isaias Afwerki kala xaajoonayo oo uu doonayo in miiska wadahadallada ay ku gorfeeyaan si heshiis looga gaaro dib u soo celinta dhallinyaradaasi, taasi oo warar jira markaasi ama soo baxaya ay tibaaxayaan in Isaias iyo dowladdiisu ay markaasi dalbanayaan qiimihii waxa ku baxay tababarka dhallinyaradaasi amaba dib u celintooda, oo iyana uga baahan dowladda federaalka Soomaaliya lacago, maadaama dayuurado badan ay markaasi u baahnaan doonaan iyo dhowr safar. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaana siyaabo kala duwan uga hadlayay, iyada oo siyaabo kala duwan la iskula dhex qaadaya in Xasan Sheekh uu aadi doono dalkaasi Eritrea ka hor intuusan maanta u socdaalin. Tan iyo 2019-kii dalkaasi waxaa ku maqan askar ay tababar ugu qaaday dowladdii hogaaminaya Farmaajo. Ilaa markaasi ilaha aan xogta ka helayno waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan uu dadaal xoogan gelinayo sidii dib ugu celin lahaa askarta muddada dheer ka maqan dalkaasi, kuwaasi oo markaasi soo laabashadoodu muhiimad gaar ah u ah xilligan oo ay dowladdu dagaal adag kula jirto kooxda xiriirka laalqaacidda Al-Shabaab. Horaantii bishii Julaay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada qaaradda Afrika ka bilaabay dalka Eritrea, isagoo kormeer ku tegay xerooyin kala duwan oo ay ku xariisan yihiin askar tiradooda lagu sheegay 5000 oo askari, kuwaasi oo gaatay guud ahaan tababarka ciidanka. Horey waxaa uu soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu dalbaday in la bixiyo lacagta uga baxday tababarka ciidanka, dhaqaalahaasi oo horey u ballanqaaday dowladda Qatar. Hayeeshee ay xoguhu sheegeen in aan laga helin. Yeelkeedii ma xaqiijin karno dhab ahaanshiyaha xogtaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sidoo kale socdaali doonaa dalka Maraykanka si uu xukuumadda Washington uga dhaadhiciyo inay gacanta ka geysato qalabeynta iyo dib u soo celinta ciidankan. Safaradan ayaana ka dhignaan doona in markii labaad uu tago dalka Maraykanka iyo Eritrea tan iyo dib u doorashadiisii bishii May. Waxaa la sheegayaa in maalmo ama saacado kadib socdaalkiisaasi Eritrea uu Maraykanka aadi doono.
Halkaasi oo lagu wado in dayuuradaha Maraykanku ay markaasi iyagu soo daabuli doonaan ama markaasi uu madaxweynuhu codsan doono inay soo daabulaan ciidanka Eritrea kaga sugan Soomaaliya, walow la sheegayo ama dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in isu fiicnaanshiyo fiican aysan jirin oo Maraykanka iyo sidoo kale Eritrea ah, laakiin ay u badnaa doonto in ciidankaasi dhinacyo kale markaasi socdaal lagu gaarsiin doono si xaalkoodu loo markaasi bixiyo ama ay ugu soo baxaan dalkaasi oo ay go'doon ku yihiin muddo la eg tan iyo 2019-kii. Xasan Sheekh wuxuu xilligii ololihiisa doorashada ballan qaaday in haddii uu hoggaanka dalka qabto uu shaqada ugu horeysaahi uu ka dhigi doono soo celinta askarta ku maqan Eritrea, kuwaasi oo waalidiintii dhalay 3 sano ay codsanayeen in dib markaasi loo soo celiyo. Hayeeshee uu dhagaha ka furaystay Maxamed Cabdilaahi, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa bishii Juulaay aan soo dhaafnay ee sanadkan beeniyey warar hore uu soo baxay oo sheegayey in askarta tababarka loogu qaaday Eritrea ka dagaal galeen Itoobiya. Madaxweynaha hadda talada haya ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn u iibiyey in ciidanku ay ka dagaal galeen Itoobiya, balse madaxweynuhu markuu xafiiska dib ugu soo laabtay oo uu qabsaday isagoo mucaarad iyo sidaas yidhi, markii uu xafiiska dib ugu soo laabtayna afhayeenkiisii ayaa beeniyey, taasi oo la sheego inay qayb ka tahay waxyaabaha hoosta loogu dhigay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar, oo maalmihii iyo bilihii hore ahaa mid inta badan saxaafadda iyo warbaahinta kaga soo muuqan jiray, laakiin hadallo ay kasir markaasi ka baxbaxsaday ay noqdeen kuwa dood xooggan abuuray. Si kastaba xaaladda noqoto, waalidiin badan ayaa dhibaato xooggan waxay markaasi ka muujinayaan maqnaashiyaha dhallinyaradan. Haddaba dhallinyaradan waxay kol sii horeysay jahwareer iyo buuq ka dhex abuureen guud ahaan markaasi Soomaaliya, iyada oo siyaabo kala duwan looga hadlay arrinta ku gadaaman dhacdooyinkan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, ciidankan waxaa horey u qaaday dowladdii uu hogaaminaya Farmaajo, iyadoo markii ugu horreysay soo muuqdeen ay ahayd bishii Luuliyo. Fagaare ayaa lagu arkay ciidankan oo salaan siiyey gaadadaha ka ciyaaraya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah, iyada oo markaasi hortooda ka ballan qaaday dib u soo celintooda, iyadoo ay muuqaalada xogta TV-ga Eritrea uu baahiyey. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dowladda ilaa hadda ma aysan sheegin qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamadan. Tii Farmaajo ilaa iyo iminka intaba cidnaba kuma aysan dhicin sheegista xogta ku gadaaman ciidankan, balse madaxweyne Xasan Sheekh oo uu weheliyey Afwerki ayaa booqday ciidamada badda ee loo tababaray Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi. Madaxweynuhu wuxuu daawanayey ciidamada oo markaas saarnaa doomaha dagaalka ee ilaalada xeebaha. Maalin ka hor Xasan Sheekh wuxuu sidoo kale la kulmay ciidamo fara badan oo tababarka ku qaatay Eritrea. Lama oga qeybaha ay ka tirsan yihiin ciidamadan, kuwaasi oo dhul ballaaran oo buuraley ah gaadakacyaar iyo dhoolotus markaasi ka sameeyey, iyagoo xidhan kabaha markaasi hiddaha dhaqanku u ah dalkaasi Eritrea ee inta badan lagaga kaashado cadceedda iyo jawiga kulul ee buuraha ah ee dalkaasi. Farmaajo ayaa kul sii horreysay xaqiijiyay tiradooda, isaga oo maalintii uu wareejinayay xafiiska sheegay in 5,000 oo askari galkooda uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo warar soo baxaya ay kol sii horreysay noo xaqiijiyeen xubno ku dhowdhow madaxtooyadu in Farmaajo Xasan Sheekh saddex is arag oo yeesheen Farmaajo markaasi uu diidanaa shaacinta cadadka saxda ah, laakiin waa Xasan Sheekh Maxamuud uu diidanaa in uu markaasi qaato arrinta kiiska dhallinyaradaasi, iyada oo aan markaasi si kore loo sheegin cadadkooda, feelkoodana aan si public ah loogu wareejin, taasi oo Farmaajo ugu dambeyntii ogolaaday in xafladda markaasi uu ka qirto cadadda intaasi la eg ee 5,000. Waalidiin badan ayaa markaasi buuq xoogan ka muujiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo sidoo kalena qayb ka ahaa dibadbaxyo ay ku dhigeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow isla Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waalidiin ay markaasi iyagu lafsadaantooda ku dhaleeceeyeen daaha arrinta ku gadaaman dib u soo celinta dhallinyaradaasi. Waa hagaag, waxaa la sheegaya in dib loo sii ambaqaadi doono qodobadii uu codsanayay Afwerki. Afwerki ayaana kul sii horreysa la sheegay inuu dalbanayay in safaaradda Eritrea, waa safaarad Eritrea ah, laga furo Muqdisho, taasi oo uu sheegay in markaasi ay noqon doonto soo dhoweynta calaaqaadka yeelanayaan mid rasmi ahaan uu qaadan doono.